Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa tirishada caanka Mandakini oo ka aarsatay Kumar Gaurav. Atooraha markii hore dardarka kusoo galay Bollywoodka, kaas oo lays lahaa xidig weyn iyo awood weyn ayuu la imaanaa, balse markii dambe daadka qaaday ee Kumar Gaurav ayaa hadda ka hor dagaal la galay atirishada caanka ah ee xidigta weyn noqotay Mandakini. Kumar waxaa dhalay halyeey Bollywood Rajendra Kumar, kaasoo awood ku lahaa Bollywoodka, maqaam weyna ka gaaray fanka. Kumar wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Love Story, kaasi oo soo baxay sanadkii 1981-kii. Kadib daawashada filimkaas, Kumar wuxuu noqday xidig kaas oo laga filayey in guulo waaweyn uu la yimaado. Haddaba Kumaar filimkaas markii uu u soo baxay, wuxuu go'aansaday in uusan filim la samaynin atiirasho cusub, balse uun raadiyo keliya kuwa isaga la jilay iyo kuwa maqaamka sare ka joogay Bollywoodka xilligaasi. Waxaa dhacday in producer Dinesh Bensal in gabar fanka ku cusub uu filim la saxiixdo, gabadhaas oo ah Yaasmiin. Haddaba filimkii ayuu sidoo kale u bandhigay Kumar Gaurav, balse markii Kumaar uu ogaaday in gabadha ay cusub tahay, wuu ka diiday. Intaa kadib Dinesh iyo Yasmiin oo wada jira ayaa Kumaar u yimid, iyagoo isku dayey in ay ka dhaadhiciyaan arrinkaas, balse wuu ku gacan seeray, isagoo diiday in filimkaas uu la jilo gebi ahaanba, sheegayna in uusan doonaynin in filim uu la sameeyo atiriisho fanka ku cusub. Haddaba gabadhii rajada fanka ay ka qabtay ee Yaasmiin way ka niyad jabtay. Kadib diidmadii Kumaar ayay xaafadeeda isaga laabatay. Waxaa ka soo wareegatay arrinkaasi muddo 4 sano ah. Kadib ayay gabadhani Yaasmiin ahayd mid ogaatay in Raj Kapoor uu samaynayo filim cusub, doonayana gabar cusub in filimkaasi uu ku soo daro. Haddaba Yaasmiin hore ayay ka aaday xilligii Raaj uu doonayey in filimkaasi uu soo saaro, kadibna fursaddaas ayay ka faa'iidaysatay. Intaa kadib Raaj filimkii Ram Teri Ganga Maili wuxuu atiriisho uga dhigay Yaasmiin, weliba isagoo magaceeda Yaasmiin Joseph ka bedelay una bedelay Mandakini. Intaa kadib xidigtan waxaa loo yaqaanay magaca Mandakini ee uu Raj Kapoor u bixiyey. Filimka Ram Teri Ganga Maili wuxuu noqday mid hit weyn ah. Mandakini xidig weynah ayay ku noqotay, markaana atiriisho laga daba dhacay ayay noqotay. Intaa kadib Kumaar isagoo xilligaasi calankiisa ayaaba sii dhacayay, xitaa waxaa la sheegay in atiriishooyinka waaweyn aysan jeclayn in xidigan uu awood ku yeesho Bollywoodka. Kumaar wuxuu ku fikiray in filim uu la sameeyo Mandakini oo xidig weyn noqotay, isagoo producerka la hadlay. Markii uu producerka u bandhigay filimka Mandakini, waxay ogaatay in filimkan atoore uu ka yahay Kumar Gaurav, waxayna dib u xasuusatay xanuunkii 4 sano ka hor uu ku dhigay, wayna iska diiday filimkaas Mandakini. Intaa kadib weligeed ma dhicin Mandakini iyo Kumaar in filim ay wada jilaan oo ay ka soo wada muuqdaan. Waxaana xilligaasi dhacday in Mandakini iyo Kumar Gaurav dagaalkii ka dhexeeyey laba kacleeyo, kadib markii Mandakini ay ku adkaysay in gebi ahaanba aysan wax filim ah la jilin Kumar Gaurav. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeyna.